Adeerkii Xasan Gabaadiid oo taliyihii SNMta koonfureed ahaa baa yimid Hargeysa. Siiraanyaa joogay, cid albaabka ka furtay ma jirin. Cid albaabka ka furtay inaadeer ma jirin. Dadkan waa daanyeer. Daanyeerkana markay geedaha arkaan midhaha, hadba kii xoog badan baa fuula, kan kale tamarta yar waa la ridaa. Inaadeer dadka ayagaa isbaktiyey, adigana ehel kuma arkaan. Isaaqii kalea baktiyey, Toljeclaa la baabi'iyey, bursu nimankii Ayuub baa hawada laga saaray. In adeer daanyeertu hadba kii xoog badan baa midhaha gurta. Dadkana dhaqankaa daanyeertay leeyihiin. Intaa berri la odhan lahaa midaan la garanayn baa meelaha ku dhintay. Inaadeer annaga hana ceebaynin. Xoola haddaad u baahanta, haddaa $1000 kuu soo dhiga, inaad iskaga soo tag, nusariiqaaga tag, waxaad doonta ka samayso, inaadeer dhulkaaga ku noqo. Anaa runta kuu sheegay, laakiin Somaliland inaadeer waxba kuu tari mayso.
Horta inaad dhegeyso, anugu Somalilander baan ahay, halkii aan ku dhashay baan joogaa, qarankii waa kan, sariiqna waa magaaladeedii labaad. Dee inaad waxaan kule heer Somalilandna insha Allah waxaan ku tusi doonaa ano madaxweyne ka gaadhay
Insha Allahu, insha Allahu dhici maysa, ka war.
Way wa dhacaysaa xaqiiqda.
In Cigaal baa ka dhintay, inaad ertaa in Cigaal baa ka dhintay, in Cigaal baa ka dhintay, aan riyoon, in Cigaal baa ka dhintay, in Cigaaloo lahaa Somaliland dowlad bay noqonaysaa, uu ka dhintay, ku kastana uu ka dhimanaya, Muusaa ka dhimanaya. Anaa runta kuu sheegaya, siday u socotana dowlad ku noqon mayso weligeedna. Ma anaa hadda ku leh. Adduunka dowlad markay go'ayso waxaa ixtiraamta dowladday ka go'aysa ixtiraafta. Had lama ixtiraafaan dowladaha kale. Markay dowladday ka go'aysa ixtiraafto keliya ayay dowlad noqon kartaa. Somalilandna inay dowlad noqoto iska daaye, adiga iyo 10 dambe oo hadda dhasho qabiil noqda xataa arki mahayaan. Anaa runta kuu sheegaya.
Anaa runta waxaan kuu sheegayaa, afar eeg, dhegeyso, bisha afraad, bisha afraad.
Bisha afraad, haye. Ma bisha afraad soo socota? Haye.
Haa, bisha afraad. Ilaahu nafta inaga qaban labadeenaba. Bisha afraad waxaan ku tusi doonaa Somaliland loo soo baratamaya, caalamkii oo dhan uu ku dhawaaqay. Hadda waa bisha afraad, bisha afraad.
Somaliland markaa lagu dhawaaqayo, Somaliland lagu dhawaaqayo, soo Laascaanood kuma jirto?
Laascaanood waxaas, Laascaanood waa heer Somaliland, taasi way iska soo dhamaatay.
Maya, way sii dhammaatay, haye.
War ayagii kugu dhex jirtaa, war mad haysa in wax ka dhacay ilaa shalay ilaa maanta way isku baabaanbe.
Marka ma habaaraysaa inay isku dhammaadaan? Ilaahu kala qabooji, waa dad Soomaaliyeed oo ehelehe. Ma habaaraynaa marka way isku baaba'een. Ilaahu war dhul maanta oo joojiya xabadda doqomaadtiidu kune.
Maya, Allah ka qabooji, laakiin imika way kala waxay
Maalin kasta eeg, saasay u nool yihiin. Eeg hadda ninkani fikirkiisa Xamar, Xamar ha isku baaba'do. Eeg, waa fikirkooda, Xamar ha isku baaba'do, kuwaas ha isku baaba'aan, annaga aan noolaana, dee idinkuna baaba'a, waxaa gala noloshiina. Xamar ha isku baaba'do, Laascaanood ha isku baaba'aan. Ruuxaasi af Soomaali ma Ha, waa afka, eeg, af loox, afka Isaaq wey.
Waa bal dhegeyso.
Xamar ha baaba'do, Garowe ha gubato, Boosaaso ha dhimato. War Boosaaso dhimanaysaa, magaalo ma dhimato dee, dadkaa dhammaada.
War wallaahi anaa War ama Xamar ama Boosaaso dadka ugu ina gubeedsan weyaan, Somalilandna dadka ugu sharafta badan weeyaane.
Waxaas afa ma.
Soomaalida bay isu keenayeen, wixii loogu abaalgudi baad oged, sidii loo galay baad oged.
Yaa u galay?
Baa iska Soomaali oo dhan baa Soomaali oo dhan baa baabi'isay.
Yaa u galay? Marka hore yaa u yeedhay? Marka hore yaa u yeedhay? Marka hore Muufo maa kasoo horreysay? Muufo yaa u yeedhay? Marka anaga maa u yeedhna?
Way marka hore balaayo ayna aqoon u lahayn bay farqi kusoo yidhahdeen balaayo ayna aqoon u lahayn.
Haddana way ku jirayaan. Haddana balaayadaasay ku jirayaan, haddana way ku jirayaan. Soo iyaga ma gelin? Way ku jirayaan, managaa gelina. Waan galay, waan ka baxay. Meesha waxaad moodaysaan meel ma sinimo moodaysaan meesha in laska galo laska baxo. Ma meesha adduunka caalamka sinimo maaha, meesha waa dal dee. Dal markii la noqonayna lagama baxo, heshiis baa lagu kala baxaa tusaale ahaan.
Inaad halkaas badalba qodhay xerada xiliin tahay.
Dalka, okay, mataqaanaa dalka Yaman? Mataqaanaa Yaman? Mataqaanaa, Axmed oo Yaman? Bal Yaman haddaa wax ka taqaan, historygeeda nooga sheekeeyaa dalka Yaman.
Yo, taas Yamantaa ma kama aqaana taariikhdeeda, waa kuwaas iminka
Okay, imaqal haddaba. Marka imaqal, adigu waxaa tahay askari Somaliland. Somaliland baa aaminsantahay inaad dal noqoto. Dalka aad jaarka la tahay ee Yaman ee Somaliland dariska la'aana ma garanaysa historigiisa. Sidee ku noqonaysaa marka qaran? Qarankiina muxuu yahay marka aad doonaysaa inaad noqotaan?
Annagu waxaanu nahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaali bay dhaxa u jeexay.
Okay, Yaman maadaama reer waqooyiga waa loo cawoogd, reer waqooyiga waa loo cawaa, waxba akhriyaan, iska qayilaan. Okay, haye.
Indhaha u jeexan nahay.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya haddana. Okay, su'aal baan ku weydiinaya kale. Okay, dalkan Etoobiya maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa ee dariska Somaliland la? Haddaa Yamanba garan weydo badkaa celisay, Etoobiya maxaad ka taqaanaa?
Dalka Etoobiya taariikhdeeda waxaan ka aqaanaa ilaa asxaabihii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay soo jirtay.
Haye.
Oo de ilaa asxaabtii ay soo taagneed, ilaa asxaabihii.
Yaa ahaayeen kuwii soo taagnaa? Bal noo sheeg, yaa ahaayeen ummaddii soo taagnaa? Maxay ahaayeen magacoodii? Etoobiya maxay ahayd? Maanta maxay tahay? Bal taariikhda naga dabagee haddaad hayso.
Dhegeyso, Itoobiyana waxaan ka aaminsanahay dalka Etoobiya ee halkaa degan inuu yahay dal aad iyo aad u wanaagsan. Haddaan anagu horta reer Somaliland nahay, dalkaasaan jaar nala walaal nahay. Marka inaadeer, waxaan ku leeyahay
Somaliland goormay Etoobiya deris la noqotay? Ma Etoobiya oo sidana mise Etoobiya ka duwan sidan? Goormay deris la noqotay?
Maya, inaadeer, Etoobiya sidan una oo nin la yidhaahdo maxaan ku sidaa ay tahay maanta una ah, sidaa ay tahay una ah.
Oka ninkan oo ninkaasana weliba maskaxda Isaaqaa saaran. Eeg, maskaxda Isaaqaa saaran ninkan.
Ilaa Mililiq, ilaa Mililiq, ilaa Mililiq waxaan ku
Eeg. Ilaa Mililkhba Itoobiyada maanta jirtuu ka talin jiray.
Ilaa Itoobiyada maanta jirta buu ka talin jiray. Soo waxaad garatay maa?
Afliwaxo, afliwaxo, soo dhow afliwax. Dadkaasaynu la hadlaynaa. Eeg, maskaxda Isaaqaa saaran ya gaadhiga shaambaxayraanka ah, mashiinkiisa haddaad saarto bas waa kii uun isma bedelayo. Shaambaxayraanka mashiinkiisa haddaad bas saarto, dhayna ah bas haddaad saarto, waa mashiinkii wuu raacaa.
Soomaalidu waxay ku maamulaa tiisaba. Eeg, hawl baa inoo taalle. Tiisaba daryeela wax ma qabto, tiisaba daryeela tu kale ku daraan ayay Soomaalidu ku maamaadaay. Hawl baa inoo taalle. Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, Ilaahayna waxaan ka
Haddaba imaqal marka. Okay, haddaba imaqal.
Waxaa u dalkan Somalilandna waa qarankaa jira ee madaxa bannaan halkaa taagan. Innaga mid baa inoo taalla, inaynu marka xoreyno oynu dowlad ka dhisano.
Marka yaa laga xoreynayaa?
Horta dhegeyso, tariiq.
Marka yaa laga xoreynaya? Niman biyo maala fadhiya, ciidanka fadhiya waa biyo maale. Yaa laga xoreynaya marka?
War biyo maal maxaad ku qabataa adoo u dhintay oo soo xoreeyo dalkaa xoreeyay?
Dee waa aniga ninka joogo waa biyo maal, yaa laga xoreeyaa marka? Ma afkii Isaaqaad la timi adiguna?
Horta dhegeyso.
Caawa horta qaadka ma dadar baa cunta caawa mise maxaad cunta caawa?
War horta dhegeyso, eeg, intaada hadiidine. War maamul goboleed markaa maamul dhistaan.
In adeer, marka ciidan biyo maala jooga, maxaa hadalkaa diidan? Maxamed Sheekh Cusmaan baa ka taliya, waa rag biyo maala jooga de. Marka ciidanka fadhiya waa biyo maal de.
Sida ariga loo laaya aniga inaad er xataa.
Oo yaa laaya in adeer? Marka ciidanka fadhiya ee 14-ka Oktoobar waa biyo maal, ragga ninka hogaamin waa biyo maal weeye.
Dowlad baa Maamul goboleed inaad maamul goboleed ku dhawaaqatay.
Yaa ku yidhi? Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ba inaad ka mid yihiin, gobol keligii maamul ma noqdo.
Suu gobol keliya ku yahay ilaa xagga waxaa lagugu
Imaqal marka imaqal, imaqal leo, imaqal. Maamul goboleedba ma doonayna, imaqal. Kuwa hadda jiraan baa biinayna. Soomaaliya waa hal dale. Imaqal niyahow.
Hebel hagaajis.
Taariikhda Etoobiya inaad imaqal, taariikhda Etoobiyaan kaa dabageenaya. Etoobiya Melilikh kama talin jirin Itoobiyada maanta joogta. Melilikh wuxuu ka talin jiray dalka Etoobiya, dalkii Abasinia la odhan jiray ee badda lahaa, badda ee Eritrea ka mid ahayd ayuu ka talin jiray. Dalka Eritrea ee maanta go'an, jabhadii ugu horreeyey ka dagaalama Sheekh Maxamed Al Xusein baa la odhan jiray, ninka ugu horreeyey jabhad ka sameeya dalka Eritrea. Wuxuu u dhashay qoomiyadda la yidhaahdo Saahuub buu u dhashay, nin islaam uu ahaa. Jabhaddan Tigreega ee EBAT Eritrea Liberation Front ayaa markii dambe xukunka jabhaddii ku biirtay, sidaasayna kala wareegeen ninkii la odhan jiray Asiyaas Afawarqi ee madaxweynaha dalka Eritrea iyo Meles Zenawi. Waa laba nin oo qoomiyadda ka soo jeeda Tigray, waana habrawadaag bay ahaayeen. Waxay kala hogaaminayeen labadii jabhadood ee riday Mingista Xayla Maryam ee dalka Itoobiya 1991-kii. Markay Somaliland go'day ayay Eritrea go'day, waxaana qalinka ku duugay in Eritrea dal noqoto Meles Zenawi baa ku duugay. Sidaasay inadeer dal ku noqotay Somaliland qarannimadeeda. Ima qalin adeer, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, inadeer aan ku dhameeyo. Ukaadi, inadeer in adeer wuu jiray, asagaa gooyay Eritrea. Okay, Somaliland ilaa uu madaxweyne Soomaaliya qalinka ku duugay inay dal noqoto mooyeene, hadduu Nabi Ciise soo dego qiyaamaha la gaaro dal noqon maysaniyo. Maxaad noo xijinaysaan? Ma Abiy Axmed baa ku aqoonsanaya?
Warna dhegayso alla.
Waa libax, soo dhow.
Laba qoran isku tagay way ahayd kulli.
Waxaasoo dhan nimankaa geri baa sabab waay maalin kasta. War waxaa joojiya ilma adeeraya, dadka aqli kuma haynee.
Warniyo, haddii inaad ero baalka idoorku ay cunaan, haddii annagu kuwa kilarka jooga haddaan cunina soo Etoobiya iskamana xoreynayn, maxaa kaa qaldan, Axmed?
War hadda ninkan yidhi Itoobiyada maan joogtay laxila salaasa kasoo talin jira sidana tahay.
War adu
Waa caqliga Hargeysa yaalla weeyaan.
Waa ever wey, ever wey, ever ever.
Weliya biliya. Yaabanayo faniyo.
In adeer soo dhawow. Marka Axmedow, Meles Zenawi baa aqoonsaday dalka Eritrea, asagaana qalinka ku duway.
Garaaca bal.
Shaashadu garaac libaaxa, asagana xaggiisa mar haddaad doontaan. Waxaa weeye siiba Meles Zenawi xataa maanta Itoobiyada dhibaatada haysatay yaa u geystay? Etoobiya dhibaatada maanta haysatay badla'aanta ah Meles Zenawi baa u geystay. Annagoo maana geysan, walaa Soomaali baan u geysanin, walaa Canfar baan u geysanin. Waxa u geystay waa ninkii Etoobiya ra'iisul wasaaraha kaan jiray muddada 21-ka sana ah, Meles Zenawi. Asagaa dalkii badda ka gooyey. Haddii maalinta gobolka Tigray raacin lahaa Eritrea, qayb ka mid a Amxaarada xataa Eritrea raacin lahaa oo dalka Etoobiya bad u reebi lahaa, maanta dhibaatadan ma dhacdeen. Marka Etoobiya waxa bad la'aanta dhigay Meles Zenawi, qabriga ha ku gubaan. Annaga bad noo soo doonan mahayaan dhul Soomaaliyeedna Xabashi wallaahi waxaan ku amartaagleen doonin. Boqoradda boqorka geeska, boqorka geeska tolka follow back duu yidhi adaan ku odhanaya. Okay, waar inaan libaaxow soo dhawow, soo dhawow. Ninka waad arkaysaa waa nin gaadsan, laakiin mashiin Isaaq baa saaran.
Yo, ninkaas horta mar waa markaa kaa baxay waxay ugu dambeysay isagoo leh dadka marka jooga waa la laayaa, waa lagu amartaagleeyaa. Isaguna wuxuu difaacayaa systemka Somaliland buu difaacayaa.
Bal eeg, asagoo nin biyo maal ah ayuu leeyahay dadkaaga waa la laaya, asagana dadka luu difaacayaa.
Axmed Aysik, ha haddiiba maarata maxay tahay uu sidaas wuxuu og yahay dee baashu xabaal xigtay doontaa intuu qorigiisa qaato uu maarata booshkiisa qaato miyuu marka difaaca ka xidhay? Maxaaba duldhigayba tan waxa weeyaan.
Maxaa duldhigay? Tuulahabaaba la balaayo ka taag. Bal ka warran adeer everyway. Okay, kaaga sii daran efliwax aan kuugu daray, aan kaaga sii daran, aan kugu sii daro. Dadka Isaaqa ah markay tagaan dhulkan kale, annagoo gaasana u dekanowna. Hadda maalin dhaweyto, maalin dhaxaasa, iimay galbeed mid baa lagu dilay Isaaqa. Ninkii reer Gaadsan baa u aaray. Hadda eeg kuwii Shabeellada Hoose lagu leynay dagaalkii Habargiri Biimaal, lamana Isaaq uu ka dhaca. Annagu mar kasta waan u dhagarownaa baabuurtoodii oy ONLF gubayso ayaanu dusha saaran jirnay inaanu Gaadsan leeyahay. Adeeg baabuur ayagu leeyihiin baan dusha saaran jirnay inay Gaadsan leeyihiin. Taasi waa tolnimo, abaal kaga dooni mayno, laakiin ayagu inay gartaan wey, ayagu inay gartaan. Isaaqna weligii noolaan mahayo ilaa dhulka Biyamaal ee koonfureed Biyamaal gacantiisa ku dhigo, uu Biyamaal taliyo sidii waagii hore u talin jireen. Ma noolaanayaan marnaba jeerteen ka cabaada, marna Dhulbahanta. Aanu soo noqonno dagaal hadday noqoto, aanu soo noqonno dagaal ahaan hadday noqoto dagaal Dhulbahante. Dhulbahante waxaad maqlaysaan Habar Jeclaa dhul ka qaaday Dhulbahanti iyo waxaasi waa been. Habar Jecla mara Ingiriis la socotay oy gaala waxaa ku raacaysaa Dhulbahanta dhulkiisa la weeraray, la qabsaday, waa sax. Marna Somaliland baa lagu tegey, laakiin hadday meesha Somaliland jirin oo ma Ingiriis jirin, Dhulbahanta ma Habar Jeclaa Dhulbahanta iska celin karta? Ilaahay baan ku dhaartay, habeen baa la diiran lahaa, habeen kuma qaadateen. Waxaa taa xaqiiqa in Somaliland 2 sannadood Laasacaanood Dhulbahanta kula dagaalamaysa, maalin cad 600oo maxaabiista laga qabtay iyo tiknikadii qaranka oo dhan. Ma Habar Jeclaa waxaa keeni karta? Ilaa runtaa la isku sheego, haddiina dagaalamaynin ummadda daaya, haddiina dagaalamaynin adeer ummadda daaya. Habargirba Biyomaalba ciidamada dowladda Soomaaliya isku celiyay ayagoona magac dowlad loo soo qaatay, Dhulbahanta iska keena celiyey.
Niyo
maalin waxaan arkay.
Axmed, horta adaa ku watee. Niyo, anu waxaan la yaabay qofka bini aadanka ah wuxuu qiimeeyaa waxa hadduu shaqo ama hawl qabanayo, waxa uu qiimeeyaa faa'iidada iyo faa'iida darrada, labadaasuu iska comparison ku sameeyaa. Maanta reesha Isxaaq dhammaantood waxa u ololeynaya, waxay ku odhanayaan Etoobiya abaal bay noo gashay, Etoobiya abaal bay noo gashay. Haddaa weydiiso Etoobiya abaalka ugu gashay maxay tahay, wuxuu ku odhanayaa warniyo markii aanu qaxnay iyo xilligii aanu qaxnay bay abaal noo galeen. Oo halkeey abaalkeedu ku galeen?
Rabase iyo Daroor iyo Abakor baanu degenin oo yaala Rabase iyo Abakor iyo Maxmaar baan mise Oromaale maye?
Ayagaa leh. Ayagaa leh.
War sidee markaa dhulkaagi marti uga
War Axmedow, waa ka odayga Axmed, kaamirada iska jeedinayo.
Arkamarda iska.
Eeg, kaamirada iska jeedi. Meesha nafaqa la'aan baa ku haysa, wallahi nafaqa. Soo jeed iyo garaabaa iskugu darmatay, nafaqa la'aan oo kaa.
Ma nimankii Gooja Cadde laga soo saaray baa?
Waa Gooj Cadduu ka soo cararay. Waxbaa baallaha iga yaacay.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Waxbaa baallaha iga yaacay u qaaday, waxbaa baallaha iga yaacay.
Oo ninkan waayo, ninkan waayo?
Ninkan Ninkani waa corneyl Gooja Caddadii ka soo saaray, saraakiisha Gooja Cadduu ka mid ahaa.
kula joogaa.
Cadda kaa soo saaray, bal soo dhawow.
Waa naga aamus noocaas.
Waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha.
Axmed oo isug bal, Axmed Hanad oo isug bal, su'aal baa weydiinaya.
Haye.
War Axmed.
Haye, Axmed.
Waryahay.
Ha.
Waryahay.
Su'aal baa weydiinaya anigo ninkaagasoo.
Waryaa, waryaa, war raalli haw, raalli haw, waryahay, hoy hoy hoy.
Waryo bal.
Axmed oo mi maqashaa? Axmed oo mi maqashaa?
Hay nader.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeqa sanaa ka tirsanayd? Imis sanood baa ka tirsanayd ciidanka?
War ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka bax, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka bax, qaranka.
Maya, imis sanood baa ka tirsanayd? Imis sanood baa ka tirsanayd?
Anaga waryaa, Axmed, Axmed, ka bax.
May, su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiin, adeer.
War uu ka cararayaa de, waa nin qori lagu hayo xabad.
Maya, qor laguma hayo, qor laguma hayo. Kana waa iska noolye, afkiisa oo noolye.
Ilaa Axmed.
Ilaahay baa ku dhaartay. Hadda ninkan dhegeysta, yaa ari, maqli, maqal. Eeg, hadda ninkan ciidanka wuxuu ka tirsan yahay muddo 15 sano ah ka badan buu ka tirsan yahay ciidanka Somaliland. Wax darajo ah male, tuuto engegan oo waxaan ku qorax dishay buu xidhan yahay.
War maxaa darajo ah?
Darajo
Doolaal oo ilaa SLM soo dagaalamaya darajadii laga qaaday, maxaa 15 sano ku jira ku sheegaya, 15 sano ka sheegaya.
Wax darajo ah male. Eeg, ciidanka caalamka, ciidanka dowladda leedahay waa inuu ka bilaabo xataa saddex digle ama xidigle ka bilaabo garabkiisa.
Adeeg Axmed, Darajada caara waaye, darajada caara waaye wiil.
Hadeeg. Eeg, darajo xataa male. Qofka xataa kartiisaa lagu siiyaa. Eeg kartida hadda kuwan hadda New Booliska kulli darajo leeyihiin, soo ma? New Booliska ninkii kartila waa la siiyaa iyo ninkii samir badan.
Dee ilaar New Boolisku qabiil maaha dee, dadkunba qabiil ka dhigay. Qabiil maaha inaad. Wallaahi, wallaahi qabiil maaha.
Darajo male.
Caawa haddaad Nustariiq tagto oo berri ciidan New Boolis la qorayo, waxaa lagu leeyahay Nustariiq in dhalinyarada joogta qori qaadi karta imsaa jooga, waa la qorayaa. Maaha wax qabiil ku salaysan maaha, iyo reer hebel iyo degmo ku salaysan maaha, nin walba deegaankiisoo laga soo qoraa.
Waa run.
Laakiin halkani derajadu caara waaye ee waxa weeyaan baalkii ninkii Doolaal darad hadlaya, Dhulbaataa la hadlayana, Dhulbaata aniga iga dagaal badan.
Nin gaadsana ma helaya, dhaha ku wareerin meesha.
Wallaahi inuuna nin Samaroor iyo ninkaasna midna toona helaynin iyo mid Dhulbaata.
Doqon. Doqomo wey, mee doqomo wey, doqomo wey. Eeg, doqomo wey. Anigu Somaliland, eeg, anigu Somaliland sida xaqiiqiyan markaan afli wax inaad ka hadla xaqiiqda rabitaankayga, anigu horta cid Soomaalida necbahay ma jirto. Waxaan.